Jirtaaba waranku iiga soo dhacay, dhankaad iga jirtaaba waranku iiga.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkeyga Cunto Fudud by Anita. Maanta waxaan idin wadaa cunto aada iyo aada u macaan badan oona aada u fudud. Waad ujeedin jikadeyda maanta saas bay u qosan tahay. Maanta waa maalin aada iyo aada u weyn shaqada yaa. Meeshaasna juice baa kusoo shiiday, waxayna ka kooban yihiin beetroot iyo cambo iyo canaas iyo moos. Yaa asxaabteeda, intaas baa isku shiiday. Markaan soo shiiday kadib aan idin soo xasuustay, laakiin dhib ma lahan, shaqo badan kalaa noo taalo oo arki doontiin asxaabteeda. Haddaa shaqar iyo waxaas maqlaysiina ka raali noqda. Meel banaanaan fadhiyaa. Meeshaan waxaan ku diyaarsaday chicken, qaybta hoosena hilib ariyaan ku diyaarsaday. Maanta marti baa iisoo socota asxaabteyda, waa arki doontiin wax walba aan sameyn doono insha Allah. Waa kuwa hilibka qeybta hoose u shiiday, chickenkana qeybta kore baan u shiiday. Waxaan rabaa hal mar inay shaqada aan ka wada baxo. Yaa asxaabteeda, saa-id waa umaleyna qeyladaasaan filaya, ani waa maqlooyaa. Haddaan markaan codka saara kadib aan dhageysana saan filaayo. Haddii cod maqashiina 1001 jeer ka raali noqda asxaabteyda. Waa kana Manaalna meeshaanay shaqada dhinaceeda ka haysaa, alaabtii bay dhaqowsaa. Meeshaan ansalaatadii baan kusoo diyaarsanoyaa. Yaa shaqada way socotaa asxaabteyda. Manaalna aad iyo aad iyo aad bay u xanuunsan tahay baryahan. Waxaan YouTube-ka ugu gambinay wax kale maahan, Manaal baa naga xanuunsan. Asxaabteeda, igu soo duceeya Manaal qurux. Yaa waa kanaa, la socod wanaagsan. Ansalaatadii waan soo jarjartay, waa kuwa sidaas quruxda badana usoo diyaarsaday: basal cadeey, karooto, yaanyo, wax ka maqan malahan. Yaa qajaarkana kuwa yaryarisa un jarjara, kuwana sidaas waaweynkaasa u diyaariya. Sharxadan ka rabaa waaweynka, ma fahamteen? Laakiin wax walba yaryariisaan jeclaa. Meeshaan waxaan ugu diyaarsan qaxwo. Yaa qaxwo baa meeshaana ku saaran, hoosna oo arkeysiin waxaan ugu shidan hilibka baa ku jira. Meeshaan waxaa rabaa suugo baasta inaa habeeyo, barandhada iyo waxaasaan fiiqayaa. Yaa maanta shaqada aad iyo aad bay u adag tahay. Yaa meeshaan barandho baa ku fiiqa, suugo baasta rabaa inaan kariyo, dhinaca kalena baasto, dhinaca kalena bariis. Yaa shaqada way adag tahay asxaabteyda. Waa kuwa Manaal hilibkii fiirinaysaa, waxay dhahday soo carar, weyba gubtaa umaleynayaa. Okay, dhib ma lahanaan dhahay, waa fiirineynaa. Hoosaan ka fiiriyey, hoos weli wax yar baa u dhimanaan dhahay, laakiin dhib ma lahan, sidii la raba bay noqotay. Waxaa iga dhamaado kana qeybta koro, qeybta hilibkiiya kor loosoo bedelay, hoosna waxaa la dhigaa chickenka, soo chickenka hoos guduud ugu noqdo, hilibkana kor oo guduud ugu noqdo, soo mahan? Waa kuwa meeshaas biyihii baastada ii saara, intana juice labaad baa lagu shiidaya, waa cambo iyo avocado. Yaa aniga waa kanaa yaanyadii, basashii, barandhadii, wixii dhan waa soo jarjarta, soo maahan? Yaa waa kana bariiskina meeshaasa 2 saac ka hor aan biyo la dhigay. Bariiska hada 2 saacad ka hor biyo la dhigta, maasha Allah, bariis wuxuu ku noqonaa furfur. Yaa Manaalna waa kana karootadii bay meeshaan ku xoqeysaa, wala iyadoo xanuunsan ee shaqada ila haysaa, Ilaahay ku caafiyo. Waa kana asxaabteeda, 40 qof ducadeeda waa aqbal, asxaabteeda igu soo duceeya. Waa kana meeshaan bashashi asliita ku shubay. Anigana waxaan idhaho waa kuwa gacanteeda hadaa arki doontiin ma ogi, gacantaas cilaana marsaday, Manaalaa ii marisay, gacantina xasaasi baa igu kacday, waa maqaarka iga fiiqme, nohda xataa cuntada waa idhibe markaan karinayo. Yaa waa kana ugu dambeyn yaanyadii baan kusoo shubtay asxaabteyda. Yaanyada waxaa rabaa 5 daqiiqo inuu isku soo shiilmato, kadib wixii kale aan ku darsanayaa. Waa kana meeshaasna Cumar waxaa dhahooya bareeska ii shid, meeshaas wuxuu rabay inuu cabitaanka igu shiida. Manaalna guriga qaybta barxadda dheer soo tirtiroosaa. Yaa waa kuwa juuskina meesha Cumar ku diyaariyey. Labadaas ka saac malaayne waxaa rabaa suugada inaan ku sameeyo. Yaa suugada waa malaay, yaa hoosna chicken iyo hilibaa ku jiro oo bariiska qof walba waxay rabta say u cunto. Waa kana jubo baan kusoo darayaa. Yaa dhanka kalena Manaalaa shaqada wato, baastadii karinaysa. Aniga gacanta say igaaga gubanayso wax walbana waxaan jeclaa qaantiirisa inaan isticmaalo. Qaantiyaasha oo qoriga dheer way taalaa, ma jecli inaan isticmaalo. Wax walba qaanti dheer oo bir maxaa la qaantiirisa u eg camalna way taalaa, ma jecli inaan isticmaalo. Wax walba waxaan jeclaa qaantiirisa inaan isticmaalo. Gacantana nohda Way idhibeen. Qof walba waxay u barato soo maa. Waa kuwa Manaalaba qorayga xatee baastada ku calaanjinayso. Ma raba aniga qaantiyaashiisa kale way yaalaan oo suugada iyo ay leedahay, ma isticmaali. Wax walbo qof walba waxay barato waa. Meeshana basasha iyo barbarooniya lagu diyaarinoyaa. Waa kana Manaal baastadeeda way kasoo duuratay, dhaac dheh. Waa kuwa meeshaasna karootadii ku taalo. Waxaan rabaa bariis baa inta ku dalacooyaa, bariis yaa bariiskan dalacooyaa. Asxaabteeda, waqtiga way uga dhamaadaan taaganahay. Aniga waxaan jecelahay shaqada markaan haayo iyo martida marka iisoo socdo, cuntada marka hore inuu ii diyaarsanaado, guriga shiirshiirka iyo waxaas uu ka baxo. Dhanka kalena ukun baa kusoo diyaarsaday, ukuntaasna waa arki doontiin. Yaa saacadda waxaan igu tusay 12-kii ahayd, xilliga bacdal maqribaa la imaanaya, soo maahan? Waa bobsiinaya, maqribka afka nagu soo hayo. Waa kana karootadii baan ku shubay, waa karooto iyo basal iyo qarfo. Ugu dambeyn waa kan hadda jubiya baa ku darsanooyaa. Ayaa laba xabad jubaan dhag ku siiyey, cusbo yaraan ku darsaday. Ahlan wasahlan. Waa kana tuunti iyo kabsartii. Maxaa kale noo hortay? Bariiskii ee hilibka daay aan biyaha ku kariyay maraqiisa maraqaan ku darsaday. Ugu dambeyn waa kan noo soo karkariyey, bariiskii baan ku shubay. Waxaan dhan waxaan rabaa inaan boobsiiyo, aan ka qabaystaan rabaa, soo maahan asxaabteeda? Waa kana qolka fadhigaan soo aaday, qaantidii iyo farkeetidii baa tiish ku laalaabay. Waa kana galaasmantii inta kusoo diyaariyey. Bebi Amiinna shaqada way ila haaya. Meeshaasna waxaa lagu shiidayaa basbaashiniga. Aniga markaa inta shaqada ka hay, jikadana shaqaa ka socoto. Waa kana qolka. Ugu dambeyn waa soo carfiyey miiska. Aniga miis weyn qada nooma yaalo, gurigoo nagu yira. Insha Allah guri weynaan raadinoona, markaa guri weyn helno miis qada soo gadanaynaa. Waa kana ugu dambeyn suugadii saas bay usoo baxday. Waa kana hilibka waa laga soo saaray baastadii, suugada baastadana waa kana diyaar waay. Ugu dambeyn waa soo qabeysta asxaabteeda, saan baan usoo leebsabistay. Ka sheekeeya idin dhawaayaa yaa wax ka dhaha, wax ka dhaha walle wax baan daldalo, waxaan daldaloyna ma aqaan. Manaal iyo Doodo iyo way fuureen. Ugu dambeyn waa kana bariiskeena sidaas quruxda badan oo usoo baxaya, baastadeena yaa wax lagama qaban karo asxaabteeda. Cuntada waxaan ku diyaariyey qeybta jikada. Haddaan geeyo qolka fadhiga, waxaan diidayaa qolka inuu iga yeeshto shiirshiirka cuntada. Waxaan jeclaa martida markay imaato kadib inaa cuntada qolka la geeyo. Haddii kale qolka wuxuu noqonaa maano cuntadii wixii dhan oo kasoo shiiray, saas awgeed ma geynin. Haddana inta waxaan igu sii duubayaa, martida ma rabaan inaa video laga duubo. Anigana markaan qolka geeyo dad waaweyn ilaa waxda weyn hortooda maan dhihi karaa suga cuntadana asxaabteeda u tuubanaya? Laa, meeshaan baa ku diyaariyay, meeshaan baan igu soo duubay. Asxaabteeda ka sheekeeya hal iyo labo.
Dhankaad iga jirtaaba waranku iiga soo dhacay, dhankaad iga jirtaaba waranku iiga soo dhacay, dhaqdhaqaaqa xoogiyo dhiigay qulqulay.
Ugu dambeyn waa kana martida way imaatay. Fartuusa shaqa kula inay cuntada gegeyso, ay qeybta dhulka usoo sharaxdo. Yaa Doodo waxay taagan tahay, see wax u jiraan? Aniga waan daal, waan daal, war socaan dhaal maalin waaye. Way fuurto lay Fartuusa. Asxaabteeda, Fartuusa, Fartuusa Allaha barakeey. Fartuusa iyadana shaqada weyneed dhan ee qabatay, waxay taagan tahay way dhamaatay. Waa kana Manaal leh meesha dhaawaca ka gaaray, alxamdulilah hadda way roon tahay. Doodoona meeshaan TikTok video ka duwanaysa. Waa kuwa jikadeena kaliin baa ka dhigana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha iga ilaawina like-ga, share-ka iyo subscribe-ka. We love you.